Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ee wehelinaya mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay saddex ceelbiyood oo lagu kordhinaya goobaha biyuhu uga iman jireen magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Axmedi.
Maanta aynu halkan ugu dhagax dhigayno saddex ceelbiyood oo kale oo cusub oo maanta halkan loogu dhagax dhigayo. Saddexdaa ceelbiyood laba ka mida waxaa hirgelin doontaa hay-adda Wafa Organization ee Binu Salmaan, mid ka midana waxaa hirgelinaysa hay-adda Mercy USA. Saddexdaa ceelba maanta ayaynu halkan ku dhagax dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Wayna la joogaan madaxdii hay-aduhu labaduba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhagax dhiggaa maanta halkan aynu dhigayno, saddexdaa ceel halkan ku dhagax dhigayno, inay noqdaan kuwii guulaysta, saddexdii ceel ee biyo badan laga helo ee Berbera manfacaad badan iyo biyo badan oo waxtarle kusoo kordhiya inuu Alla ka yadhigo. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adihii saddexdan ceel noo keenay, way ku mahadsan yihiin. Mudane wasiir, waxaanu mar labaad kugu mahadnaqaynaa inaad dalabkii adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuba ka jawaabteen dadweynaha reer Berbera, dalabkii mayirka magaalada Berbera, dalabkii badhasaabka gobolka Saaxil ee ahaa maadaamay Berberi tahay goob xeebee tahay ina ceelasha loo soo kordhiyo. Mudane wasiir, waa ku mahadsantihiin. Waxaa iminka kale oo aynu dhowaan iyagana dhagax dhignay shan ceel oo saddexdan hore ka horreeyay oon weli systemkii biyaha lagu soo xidhin. Shantaa ceel ee iminka ay biyo ballaadhintoodu socotay ee aan systemkii biyaha Berbera lagu soo xidhin, saddexdan oo loo geeyey sideeddaa ceel, biidni Illaahi Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay dadweynaha Berbera xagaaga wax badan ka tari doonaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay hay-adaha la shaqeeyey mashruucan ballaadhinta ee ka taageerayey degmada Berbera.
Saddexdii labadii hore Ilaahay waa nagu guuleeyey oo degmada Wajaale ahaayeen. Kanna waa kii saddexaad weeyaan. Ilaahay waxaa ka baryanaya ka afaraad ayaanu gobolka Saaxil ugu talagalnay iyo degmada Berbera, insha Allah inuu Ilaahay guulyagana ku soo hooyo oo biyo wanaagsan oo macaan Ilaahay degaan ka helno. Degmada Berbera waan soo dhex maray, shaqo aad u wanaagsan baa ka socotay. Waxa aad farxad noogu ah in anaguna aanu biyihii waxaanu ka qaadan karayno aanu ka qaadanay.
Hay-adda Mercy USA inta badan waxaa lagu yaqaanay inay caafimaadka ka shaqeyso, balse hadda waa markii u horreysay usoo beedho dhinaca WASH-ka. Waxaanu iska hay-adda Mercy USA ee ceelkan waxaanu iska kaashaynaa wasaaradda biyaha, iyadoo ay toos u fulin doonto insha Allah Durdur Company Mercy USA.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo ka hadlay ceelbiyoodka lagu kordhinayay ceelashii biyaha uga iman jiray magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan rajaynayaa in warwarka marigii dhowto sanadkii hore waxaan ku idhi waa dhirtu waa 4 casho, waxba maaha, biyaha ka go kala biyaha xoolaha sii. Marka inaan insha Allahu iminka aynu ka maarmi doonno. Halkaa waad aragtay stabtii hore, controlkii hore ee magaalada ayay biyuhu soo gaadheen. Xaggana waa loo soo dhaadhicinaya, bigrafti soconayaan, xaggaana friisokaa loo geynayaa. Madaarkii oy taariikhdu 40 sano malaha ku dhowaad aan biyabaan aragna isna waa gelayaan, iyo dhismayaasha ka shisheeya hudheelo waaweyn oo five star baa ka socda. Waxaas oo dhan waxay doonayaan biyo. Waxaan isleeyahay saadaasha waktiga dhow inaad ka joojisay biyo la'aan warwarkeed insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doonto oo aanaad ku hadlayn doonin. Wasaaraduhu waxay isticmaalaan barjadka Berbera markay soo gaadhaan way ka saaraan, laakiin adigu waad ku dartay, waad ku dartay. Wasiirkii horena aad buu runtii ugu dadaalay, Cali Mareexaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay wasiirada kalena ha ku daydaanoo dee Berbere waxay ka mid tahay Somaliland. Waxaan lagu hadlaynayo la garan maayo, ciddan u haysana la garan maayo. Barjadka ay nationalka ku leedahay siday gobollada kale u helaan, iyaduna waa inay u heshaa oo mudnaanteeda la siiya.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii intii uu joogay wasaaradda markii hore iyo imikaba runtii Berbera wax badan ka qabtay, biyaheeda ay maanta saddexdan ceel ay ka mid yihiin iyo kuwii horeba.
Sacaadatu wasiir, aad baan kaaga mahadnaqaynaa sidaad Berbera uun maaha, guud ahaan waddanka aad runtii biyaha in meel waliba ay biyo hesho aad ugu dadaalayso. Aad dhowaan Wajaale ka timaadeen, meelo kale oo badan ay ku qorshaysan yihiin. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra. Xilka qaran ee runtii aad u hayso sida aad u gudanaysa waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii dadweynaha reer Berbera aan iyagana ugu bishaareynaa maanta in halkana biyihii ay hore u haysteen ay ugu soo kordhi doonaan saddexdan ceel ee maanta lainoo daloolin doono haddii Alla idmo, kuwaasi oo wakhtiga soo socda ee xagaaga aan filayna inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladu way ballaaranaysaa, way firaysaa, baallahay u firaysaa. Markaa waxaa loo baahan yahay, lagama maarmaan bay noqotay in biyaha loo kariyo.
Gebagabadiina halkaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Kore.
Runtii waa wax la wada garan karo sababta Berbera aanu uga wooriganahay ama aanu uga runtii dadku uga welwelsan yihiin biyo la'aanta. Waa arrimaha dabiiciga ee Ilaahay abuuray iyo baahida dad ahaan aynu u qabno inay magaalada Berbera biyo hesho. Siduu meeyarku sheegay, waxaa isugu imaan karaya mararka qaarkood 4 milyan ama 5 milyan oo neef oo adhiya, 5 milyan oo neef oo xoola ah oo ka dhoofaya halkan. Waad garan kartaan biyaha ay u baahnaan karaan. Dadka oo dabeecad adag ku nooli biyaha ay u baahnaan karaan waa garanaysaa. Nature-ka Berbera inaan biyo la'aan la noolaan karin waad garanaysaa. Waa magaalo ay tahay in ummadda reer Somaliland oo dhani marti u tahay, oo haddii ganacsi tahay iyo haddii ay qaab kale tahayba, waa magaalo dadka oo dhani ay shaqo ka wada qabsadaan, siiba ganacsiga. Sababahaas oo dhan shirkado caalamiya ayaa wada yimid. Free zone-kii baa laga furay, cid walbaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed, iyadoo dabeecadahaa leh, waa inaynu ka dadaalnaa inaan marna biyola'aani ku dhicin magaalada Berbera. Mas'uuliyaddeenna ayay qaybta ugu weyn tahay. Runtii waan dee ku faraxsanahay aniguna dadka contributionka qaybta ka qaatay inaan ka mid ahay. Meeyarka qudhiisu oo muddo soo xukumaya, isaga qudhiisu hadda malaha meeyarada ugu dheer marka laga reebo meeyarka Cerigaabo ugu ayuu ka mid yahay, oo isaga qudhiisa sharaf bay u tahay inuu maanta magaaladii Berbere oo biyo fiican heshay. Odhan maayo Berberi biyaha uma baahna ama waynu dherginnay, laakiin marxalad fiican baynu soo gaadhsiinay.
Sadiiq Carab Sulaymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.